Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadan. Qodobada wararkeenna waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba wax badan oo kubadda cagta laga yidhi. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Wararkii dunida kubadda cagta ayaan ku hormari doonaa, kadibna suuqii ayaan u gudbi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad ku cusubtihiin, fadlan subscribe noo saar oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeyna daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska oo ka mid ah xulalka ciyaari doona kulamada caalamiga ayaa weyn doona saddex xidig, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Ben Chilwell, Tammy Abraham iyo weliba Jadon Sancho ayaa ka qaybgalay xaflad, islamarkaana iyagu horaa loogu sheegay oo xidigaha caalamiga inaysan marna isagu iman karin xaflad iyo weliba wixii la mid ah, si looga fogaado dhibaatada corona iyo weliba faafidiisa. Haddaba Ben Chilwell, Tammy Abraham iyo Jadon Sancho ayaa Baaris ku soconaysa, waxaana haddii ay ku cadaato la tilmaamaya in suuragal ay tahay in la ciqaabo, xulkaba laga saaro xulka Ingiriiska. Dhacdooyin sidan oo kale amaha markii ugu horeysay oo Foden iyo weliba Greenwood ayaa hore waxaa u dhacday iyagoo ku sugan Iceland in gabdho iyagoo ay la kulmeen, taa oo keentay marka in gebi ahaanba xulka laga saaro, wadankooda dib loogu celiyo. Southgate marka wuxuu ka fakarayaa sidii loola tacaamuli lahaa dhacdada Ben Chilwell, Abraham iyo weliba Jadon Sancho, kuwaasoo suurtagal ay tahay inay xarato gebi ahaanba iyagu laga waayo liiska xulka qaranka ee wadankaasi England. Manchester City war farxad leh baa usoo yeeray kadib markii Sergio Kun Aguero tababarkii uu kusoo laabtay. Waa markii ugu horeysay ee wiilkan isagu tababarka kusoo noqonayo tan iyo markii wiilkan isagu dhaawacmay. Raxiim iyo weliba ninka kale Jesus ayaa kooxda wadi waayey labaduba, waxaana tanii ka dambeysay markii fursado xaqiiqi iyagu ay lumiyeen, islamarkaana kooxdoodu ayaa kuftay, dhibco qaaliyana lumisay, iyadoo la arkay Leicester City oo shan gool kaga adkaanaysa iyo weliba kulamo kale oo barbare ay galeen. Sergio Kun Aguero ayaa dooq kale u noqon doona Pep Guardiola haddii wiilkan isagu si buuxda uga taam noqdo dhaawaca soo gaaray. Ninkan faa'iido weyn ayuu siin doonaa marka kooxda kubadda cagta ee City, maadaama isagu khibrad uu leeyahay Premier League, islamarkaana wax badan isagu halkaa uu ka ciyaaray. Haliiga kooxda kubadda cagta ee City ayaa tababarka kusoo noqonaya markii ugu horreysay ay noqonaysaa tan iyo intii dhaawac uu isagu soo gaaray. Lionel Messi iyo weliba Luis Alberto Suarez ayaa markii ugu horreysay kulmay tan iyo Suarez intii uu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Messi ayaa kasoo kaxeeyay airportka magaalada Barcelona ninka la yiraahdo Luis Alberto Suarez tan iyo kubiristiisii kooxda kubadda cagta Atletico Madridna markii ugu horreysay ayuu magaalada kusoo noqonaya. Ninka Suarez oo saaxiibo dhow yihiin ninka Lionel Messi ayaa la ogaa sanado qurux badan ay kusoo qaateen Blaugrana. Labaduba ayaa leeyahay waxaa lagu arkay airportka magaalada Barcelona, islamarkaana Messi ayaa kasoo kaxeeyay saaxiibkiisa, waxaana uu keenay magaalada Barcelona, maadaama isagu Atletico isagu ka yimid oo Madrid isagu xarunteeda tahay. Haddaba horta Inter waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Inter adi maxaa ku daba dhigay xidigaha falobyada kooxda kubadda cagta Manchester United?" Romelu Lukaku bay hore usoo qaateen oo Manchester ku fashilmo, bandhig cajiiba la sameynayo. Sanchez lafsadiisu hadda waqti xoogaa wanaagsan ayaa u bilowday Inter hadda isagu joogaa. Ashley Young lafsadiisu waxa uu yahay mid aan xumayn, laakiin Darmian inay ku darsadaan ayaa la isweydiinayo ujeedka Conte uu ka leeyahay. Afar laacib oo hore Manchester usoo maray ayaa hadda waxaa ka mid yihiin safka Antonio Conte oo Inter Milan. Nerazzurri sanadaha soo aadan ayuu ku dagaali doonaa baa leeyahay. Wararka suuqa aad bay u fara badan yihiin maanto, laakiin nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa leeyahay Darmian ayay ku darsatay oo si rasmi ah ayay safkeeda markaa u keentay. Real Madrid waxaa ka baxay Lucas Zidane oo isagu ah wiil u dhalay macalin Zinedine Zidane, macalinka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Rayo Vallecano ayaa si rasmi ula wareegtay ninkan nadiga kubadda cagta Madrid ka tirsanaa, waa goolhaye Lucas Zidane. Heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain ayuu isagu ka ciyaari doonaa labada xilciyaareed ee soo aadan. Rayo Vallecano ayuu isagu ku biirayaayo. Markaa naadiga kubadda cagta Real Madrid goolhayaheedu gebi ahaanba waa ka baxaya safka kooxda kubadda cagta Los Blancos. Sidaas daraadeed isagu waayihiisa waqti markaas uu isagu rajeynayaa inuu uga bilowdo heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain. Hore waxaa dhacday marka in Racing Santander ama uu isagu kusoo qaatay 33 kulan heerka labaad ee horyaalka wadanka Spain isagu ugu soo ciyaaray. 22 jirkan ayaa kasoo baxay akademiyadda kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkii 2018-kii ayaa leeyahay kooxda koowaad lagu soo darayo, inkastoo waqti qurux badan isagu uusan la qaadan, laba kulan keliya oo rasmi ah ayuu matalay safka Los Blancos.
Bayern Munich ayaa muddo dheer kadib waxay dib u ceshatay Douglas Costa oo isagu ka mid ah xidigaha lagu bartay kooxda Bayern Munich waqti. Hadda mar kale ayay Bayern Munich iyadu qaadanaysaa xidiga Douglas Costa. Markan waa amaah kooxda kubadda cagta Juventus ay kasoo ceshanayaan ninkan. 2017 ayuu kooxda ku biirayo, laakiin nadiga kubadda cagta ee Bianconeri amaah bay kusoo siinaysaa Bayern Munich oo muddooyin lasoo shaqeysay wiilkan. Wiilkan ayaa isagu iska dhaawac badnaa sanadihii uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Juventus. Xasan Saalax Xamidij, agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, wuxuu isagu sheegay wax badan wiilka inuu kusoo kordhin doono kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Wuxuu yidhi: "Xidigo garba cajiiba ayaan haysanaa," buu yidhi. Coman, Gnabry, Musiala, ninkana Costa waxay tahay mid faa'iido weyn markaa kooxda siin doonta, buu leeyahay. Costa waa yaqaanaa, buu yidhi, Bayern Munich. Sidaas daraaddeed anigu aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, in kooxda uu kusoo laabto. Sanado qurux badan ayuu la qaatay, buu yidhi, iyo guulo. Markaas 30 jirkan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayuu safkeeda ka noqonaya. Weliba ninkan 77 kulan oo rasmi ah ayuu isagu markaas isagu ugu ciyaarayo. Marka Juventus wiilkan amaah buu kaga tegayaa, Bayern Munich ayuuna safkeeda tegayaa. Wararkii ugu dambeeyey, Watford ayaa markaa war lama filaana u sheegtay baa leeyahay Manchester United, isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United war aan qurux badnayn ayaa Watford uga soo yeeray. Sky Sport waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Manchester United inay isku dayday Ismaaciil Sarr saacadaha ugu dambeeya suuqa inay ka faa'iideysto, laakiin wax heshiisa lamaysan gaarin Ismaaciil Sarr baa leeyahay Manchester United. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Watford ay ku adkaysay baa leeyahay wiilkan in kooxda kubadda cagta Manchester United si amaah ay ku qaadato. Hadafka nadiga kubadda cagta Watford wuxuu ahaa wiilkan inaysan siinin hadiiba ay doonayso Manchester amaah, laakiin Watford way ogoshahay wiilkan si kama dambaysa isagu inuu safkeeda uga baxo, nadiga kubadda cagta Manchester ay qaadato. Marka mushkiladdu waxay tahay baa leeyahay Ismaaciil Sarr, nadiga Watford way ogoshahay isagu inuu baxo, laakiin amaah ahaan ma ogolo. Si kama dambaysa ayaa laga doonaya Manchester inay u iibsadaan. Manchesterna ma doonayso si kama dambaysa, waxay leeyihiin amaah baan doonaynaa oo aan ku meel gaarno, kadib waan ka arki doonaayo, haddii markaa uu isaguna cajibiyo waan iibsan doonaa. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa waxay doonaysaa safkeeda inay xoojiso, islamarkaana 24 saac ka hor waxay qaateen xidiga Moise Kean oo Everton iyagu ay kala wareegeen. Mar kale ayay xidig kale soo bandhigeeno ni wiilka kooxda kubadda cagta FC Porto ayay iyagu qaateen, islamarkaana Danilo Pereira ayaa safka Thomas Tuchel loo geeyey. Marka ninkan wuxuu doonayaa xidigo dhowr ee markaasi weerarkiisii weliba qadkiisa dhexe iyo difaacaba uu ku adkeeyay, laakiin mushkiladdu waxay ka timid markii Paris Saint-Germain ay ka carootay hadal suuqa ku saabsanaa oo Tuchel isagu u jeediyey. Naadiga Faransiiska hadda waxay doonayaan xidigo dhowr inay helaano. Danilo Pereira ayaa hadda la leeyahay kooxda kubadda cagta PSG safkeeda ayuu marayo, isla markaana 2020 ayuu la joogi doonaayo, si amaah ayay ku qaateen. Porto ayaa laleeyahay ninkan naadiga kubadda cagta ee PSG ayay la heshiisay, isla markaana Danilo Pereira ayayna naadigan markaasi farta ka saareen. Amaah bay ku qaadatay PSG, isla markaana wiilkan waxaa leeyahay haddii markaa wax fiican uu la sameeyo sanad kadib waa uu u wareegi karayaa, si rasmiya ayay u qaadanaysaayo. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha doonaya in wax badan ay sameyso baa laleeyahay, isla markaana xidigo dhowr ay qaataan. Haddaba Mikel Arteta waxa uu ka baxay safkiisa ama shaxdiisaba gebi ahaanba ninka Guendouzi, kaasoo isagu waxyaabahan wanaagsanayn isagu ku biirayo. Ninkan Hertha Berlin buu ku biiraya kooxda kubadda cagta Arsenal, waa ka dhamanaya Guendouzi. Xitaa haddii uu joogi lahaa Arteta wax badan lama sameyn, sababtoo ah liiskiisuba isagu inuu adeegsado waqti dheer uu ka baxay kadib markii xidig Brighton ka tirsan isagu ceejiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Atletico Madrid xidig ka tirsan Thomas Partey ayaa saacadaha ugu dambeeya suurtagal ay tahay markaynu ka tago kooxdaas, isla markaana uu ku biro Gunners. Arsenal waxay u aragtaa baa layidhi booskan ninka keliya ee xajin kara, islamarkaana mid ka mid a kuugu fiican kubadjoojiyaasha Ingiriiska ayuu ka mid noqon karaya baa layidhi ninka la yidhahdo Thomas Partey hadduu yimaado Arsenal, isla markaana safkeeda kusoo biiro. Xhaka iyo weliba xidigo kale ayaa hadda booska ugu ciyaaraya Arsenal. Marka xidigan Thomas Partey haddii lagu soo daro qeybta dhexe ee joojinta kubadda, wax badan ayuu samayn karaya baa leeyahayo ninka. Marka waa cajiib. Kooxda kubadda cagta Rojiblancos ayaa leeyahay safkeeda wax badan buu kusoo kordhin doonaa. Atletico difaaciyan uma dhibaatoonayso, mushkiladeedu waxay tahay dhalinta, yaa dhalinaya, yaa la isku haystaa. Nadiga kubadda cagta Ajax waxay si rasmi ah ula wareegtay xidiga Klaassen. Laacibkan hore ayuu ugu ciyaari jiray Werder Bremen, ayay kala soo wareegeen baa leeyahay. Theo Walcott nadiga kubadda cagta Southampton iyo tijaabada caafimaadka u gudbaya baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Everton wiilkan waa ka tagayayo, Arsenal buu hore ugu ciyaari jiray. Marka Bayer waxay soo bandhigtay xidiga Choupo-Moting. Ninkan waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta PSG bay ka heleen oo heshiis xor ah ayay kula wareegeen. Walle Bayer waa kaayo, wax kasta waa qaadanayaan, waa dhibaato badan yihiin kuwan. Bayer waa xoogan tahay, Choupo-Moting xataa way ku darseendo, Douglas Costa way qaateen. Intee laga sii galaya marka ma sahlanaan doonto. Ama Traore, laacibka kooxda kubadda cagta ee Atalanta, waxaa leeyahay Manchester United buu ku biirayaa, laakiin Ilaa hadda heshiiskiisa sax maahan baa leeyahay, maxaa yeelay wiilkan hadda kuma biiri karayo, maxaa yeelay isagu warqadda marka shaqada Ingiriiska ma heli karayo, sababtoo isagu 2021 iyadoo aan la gaarin warqadda lama siinayo baa leeyahay. Tani waxay keenaysaa marka nadiga kubadda cagta Manchester United wiilka isagu inuu ku biiro sanadka 2020-ka bisha January. Atletico Madrid 50 milyan waxaan ka yareen kuma siin doonto baa layidhi ninka nadiga kubadda cagta ee Arsenal ay raadinayso ee Thomas Partey. War qurux badan ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Manchester United. Cushaaqdoodu ma qurux badan yahay mise lama kala garagarayo, laakiin Dembele lama uusan tababarin baa leeyahay maanta kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana wadahadalo baa u socda labada naadi. Ma jiro wax heshiis oo labada dhinac ay gaareen, laakiin ilaa hadda waxaa laga hadlayaa qaabka amaahda ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu qaadan karto Dembele, lacagaha heshiiskiisa iyo weliba xidigaha safkooda iman karaya. Marka Manchester United Dembele waxaa leeyahay waa ay ka fakarayaan, islamarkaana isagu lama uusan tababarino, dood badan kama qabo safkooda inuu ku biiro, laakiin lacagaha lagu qaadanayo amaahda ayaa laga wada hadlaya. Inter waa diiday Skriniar inay safkeeda ay ka dirto saacadaha suuqaysa, markaana waxaa leeyahay wiilka 35 milyan bay ka keeneen kooxda kubadda cagta Spurs saacadihii lasoo dhaafay, laakiin waa loo diiday Spurs oo Inter Milan lama ogola baa leeyahay Milan Skriniar inay lumiyaan, waa lacib cajiibo wax badan la samayn kara baa leeyahay. Guendouzi si amaha buu ugu biriyay kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin ee horyaalka wadanka Jarmalka. Inter Milan si rasmi buu ula wareegtay baa leeyahay wiilka la yiraahdo Darmian, safkeeda ayuuna kusoo biiriyayo. Ninka la yiraahdo Emerson Palmieri iyo Marcos Alonso ayaa suuragal ahayd kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea kasoo qaatano. Xitaa Palmieri Juventus baa doonaysa, laakiin lama hubo isagu inuu ku biiri karayo. Mario Balotelli si lama filaan ayuu Ingiriiska ugu noqonaya markan, waa Championshipka horyaalka Ingiriiska baa leeyahay heerka labaad. Haddaba Watford ayuu ku biirayaa Mario Balotelli baa leeyahay. Wararka degdega ee goor dhaweyd iyagu soo dhacay intaan warka duubaynana waxaa ka mid ah Dembele. Waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barça inay aqbalayso, islamarkaana wiilka ay ku riixayso sanad heshiisa isagu qalinkan uu ku daro, islamarkaana naadiga kubadda cagta Man United uu ku biiro, dibna ugu soo laabto kooxdu, laakiin isagu uma arko baa layidhi sanad ku daristaasi wax wanaagsan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Manchester wiilka inuu ku biro ayaa suuragal ah, oo Barcelona waxaa heshiiskiisa uu kaga xiran yahay xidiga Depay la yiraahdo kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Federico Chiesa naadiga kubadda cagta Juventus ayaa markaas heshiiskiisa iska dhamaaday baa leeyahay, waa wiil Juventus ama Bianconeri Sayidatul Cajuus. Bayer waa kacsan tahayo Bouna Sarr, Michael Cuisance Leeds buu yimid, iyaga Bouna Sarr bay qaateeno, iyo weliba xidiga Douglas Costa iyo ninka kale ee Choupo-Moting baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxa ay la wareegtay baa leeyahay Alex Telles oo isagu ilaa 2024 heshiis qalinka ugu dugaya, sanad kalena waxaa leeyahay waa lagu dari karaa 2025-ka, isla markaana saacadaha waxaa laga yaaba warkan waqtigu soo gaarayaba in la iclaamiyey. Marka Kuma wuxuu warbaahinta u sheegay, "Waxaan doonaynaa Memphis Depay," buu yidhi, isaguna wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barca inuu ku biiro. Marka waa ka heshiiska wuxuu ku xiran yahay kan markaas uu ku biiri doono Manchester United xidiga Depay. Insha Allah wixii warar kusoo kordho kale wararkan ayaa ku daawan doonta. Manchester waxay dalab markaas ama isku day iyadoo ay samaysay Watfordna ay wax ka weydiisay xidiga Ismaila Sarr, laakiin wax ka cusub ma jiraan. Justin Kluivert Leipzig buu ku biiray, heshiiskiisa oo iska dhamaaday baa leeyahay. Marka waa ka wiilkan ama markaasi iyadoo looga qaatay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Roma waxay iyaduna soo ceshanaysaa wiilkii hore ugu ciyaari jiray Stephan Shaarawy. Everton waxay doonaysaa golhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, soo ninka la yiraahdo Romero. Ninkan waa golhayaha labaado, maxaa yeele waxaa yimid ninka la yiraahdo Dean Henderson, isagoo marka fursad ma helayo. Sidoo kale rag dhowr ayay doonayaan, waxaa suuragal ah markaasi Paulo Gazzaniga, ninka la yiraahdo kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan, marka way dhici karaysaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa in difaac ay xoojisato. Stones kooxda kubadda cagta Man City ayaa suuragal bale saacadaha soo aadan inay la wareegaan. Wadahadal baa u socda labada dhinac oo Tottenham iyo Manchester City baa leeyahay. Marka waa ka Liverpool waxaa ka dhamaanaya Grosics baa leeyahay, kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen ay safkooda aadi doonayo, waa yaqaanaa Jarmalka halka uu kasoo ciyaaray. Halka ninka Malang Sarr la yiraahdo kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka dhamaanayo FC Porto, isagoo amaha uu ku qaadanayo. Leedsna 21 milyan bay kula wareegayaan, Raphinha baa la yidhaahdaa. Marka waa ka xidigo badan baa suuqa lagala wareegayayo, marka aad bay markaasi u yihiin kuwa u xiiso badan. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagtuna aad bay u fara badan yihiin. Atalanta waxaad rabay sameynaysaa iyadu sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga insha Allah. Wixii warar kusoo kordha xubinta kale wararkeena ayaad ku daawan doontaan.